Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuunin oo ku toosinayaa dariiqada ugu wanaagsan, waddada ugu wanaagsan, ugu cadaaladda badan, ugu nacfiga badan, ugu islaaxa iyo khayrka badan adduun iyo aakhara. Ilaahay baa saaray. Yahdii lilatii hiya aqwam waa dariiqa u cadaaladsan oo u wanaagga badan oo u nacfiga badan oo u khayrka badan buu aakhariya adduunba Qur-aanka inagu hanuuninayaa. Qur-aanka, walaalayaal, wax walba oo dhibaato ah oo ina haysta, xanuunada ina hayo oo dhan, Qur-aanka dhexdiisaa laga helayaa. Caafimaadkaan kaga bixi lahayn xanuunkaana Qur-aanka dhexdiisaa laga helayaa. Doqon kufacda meel laga raacayna ma jirto. Inta aynu khayrka iyo maslaxadda iyo horumarka ka raadinayno meel aan kitaabka Ilaahay ahayn, weligeen baadigoobkaasaan ku jiraynaa. Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak." Waa kitaab mubaaraka, barashadiisaa mubaaraka, ku dhaqankiisaa mubaaraka, akhriskiisaa mubaaraka, ku cibaadaysigiisaa mubaaraka. Mubaarakun fii jamiici jawaanib. Meel walba waddada ugu wanaagsan buu inagu hanuunin. Nolosheenna oo dhan xagga caqiidada waddada ugu fiican ayuu inagu hanuunin Qur'aankan. "Wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay-an. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad" ayuu inagu hanuuninayaa. Waddada ugu wanaagsan ayuu xagga caqiidada inagu hanuunin, oo Ilaahay inaynu cubuudiyadiisa aan xaqiijinno ah, Ilaahay inaan u keli yeelno cibaadadiisa, inaan u keli yeelno tawxiidkiisa, asmaa wa sifaatka. Walaalayaal, Ilaahay inuu khaaliqa koonkan abuuran yahay oo maamulo yahay oo wax arsaaqa yahay oo cidduu dilo yahay, cidduu dilo, cidduu doono dilayo, cidduu doono noolaynayo, taa cidina ma diidanayn. Gaaladu way qirsan yihiin, wayna oggolaayeen. "Aman yarsuqukum min alsamaa'i waalard?" War yaa cirka iyo dhulka waxaad cunaysaan idinka yaa idinka arsaaqa? "Aman yamliku samca waalabsaar?" Yaa iskale oo mulkigiisa ay ku jiraan maqalka iyo aragga? "Waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamr?" Sida loo tartiibiyo fiiri meesha ugu dambaysay, yaa maamulka oo dhan leh? Fasayaquuluuna Allah. "Man khalaqa asamaawaati waalard? Layaquuluuna Allah." Mayna inkirin. Walidaalika baa waxaa la weydiinayay istifhaam taqriiriga, waxaa lahaa: war haddaan waxaa oo dhan qirsan tihiin, fa annaa tu'fakuun, afalaa tacqiluun, afalaa tattaquun, annaa tusrafuun? War haddaad Ilaahay inuu koonkan maamulo leed og tahay oo qirsan tahay, war maxaad Ilaahay cibaadada keligii inaad u diidaysaa? War Ilaahay soo inooma abuurin: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun"? Soo ma aragti? Dulmiga ugu xun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayrkii oo la caabudo. Cibaadaadka waddada ugu wanaagsan buu Qur-aanku lagu hanuuniyey. Soo ma aragtid? Salaadaha shanta afiiri, tirada waa ka shan, laakiin tayada waa ka 50. Awqaadooda sida loo ilaaliyo fiiri, qaabkooda loo tukanayo, meesha lagu tukanayo, zamanka la tukanayo, waxaa oo dhan Ilaahay baa inoo dooray. Soo mu'min ma tihi? Ina almu'miniina ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Haddaad mu'min Ilaahay rumaysan tahay, haddaad Ilaahay xaqnimadiisa aaminsan tahay, oo qiyaamada xaqnimadeeda aaminsan tahay, oo ambiyada xaqnimadooda aaminsan tahay, oo jannada iyo naarta xaqnimadeeda aaminsan tahay, salaadaha ilaali. Sidii Ilaahay kuu amray u ilaali, awqaaddooda ilaali, qaabkaa u tukanooda cibaadaysan ilaali, zamankooda ilaali, arkaantooda ilaali, amaakinta Ilaahay ugu talagalay ku ilaali. Calaa kayfika ma aha. Soo ma aragtid? Adaa lagu dhisay masaajiddaas, aday dan kuu tahay, ilaali. Sakadii baad arkaysaa, sanadka oo dhan baa hal mar 2.5% lagaa qaadaya. Xajkii hal mar baa kuu filan cimriga dhan, 12-ka bilood bil. Qur'aanku lilatii hiya aqwam. Masaalixdeenna fiiri iyo mucaamalaadkeenna. Haddaad fiirisid xagga mucaamalaadka qoyska, Qur-aanku wuxuu inagu hanuuniyey dariiqa u wanaagsan. Haddaad fiirisa mucaamalaadka xagga maalka iyo beeca iyo shirada, Qur-aanku wuxuu inagu hanuuniyey dariiqa u cadaaladsan oo u wanaagsan oo u nacfiga badan. Haddii la fiiriyo xagga bulshadu say u noolaan iyo mujtamaca xuquuqdooda kale, Ee noocay dooni baa bilatii hiya axsan. Meel walba dariiqa u wanaagsan buu Qur-aanku ugu hanuuniyey. Waxyaabaha Qur-aanku uu dariiqa u wanaagsan ugu hanuuniyey waxaa ka mid ah ummaddan waxdadeeda iyo midnimadeeda inaynu ilaalinno, kitaabka Ilaahayna aan ku ilaalinno. Ummad walba oo midnimadu ka dhimato way baaba'aysaa, way daciifaysaa. Waraabaha bannaanka abay waxay u noqonaysaa wax aad u daciifa. Qur'aankaa Ilaahay wuxuu ku sheegay oo Rabbi uu inoogu sheegay inuu sharaf yahay. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim wa innahu ladikrun laka waliqawmik." Ilaahay Carab oo ummad dayaacday ah oo baaba'day ah oo dhuntay ah oo caqiidadii ka dhuntay oo qiyamkii ka dhumay oo naxariis lahayn oo akhlaaq lahayn oo waxay doonaan caabudaya oo iscunaya oo isdilaya oo aana isu baabi'inaya oo aniga isu baabi'inaya oo hal kelmad isu rogaya oo casharaad siniin uu dagaalkoodu soconayo ayay diinta u timid oo uu Nabi Maxamed ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Shay-an fa shay-an bay diinta u soo galeen ilaa uu Nebigu ka tegey ummad mid ah oo qawi ah oo dhisan oo iskaalmaynaysa oo adduunyada aan waxba u arag. Walaalow ii cun, maya adigu ii cun iyagoo isleh, aduu ii cabiyo ii cab iyagoo isla, labaduba naftu ay ka baxayso. Muxuu kaga tegey? Wuu tarbiyeeyey. Muxuu ku tarbiyeeyey? Inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu ku tarbiyeeyey: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Inuu kitaabkani sharaf u yahay, inuu kitaabkani karaamo u yahay, inay isaga hadday qabsadaan ummadda ay hoggaan u noqonayaan, dunida ay hoggaaminayaan, aakharadooda iyo adduunkoodaba ay hagaagayaan. Wuxuu ku tarbiyeeyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Wuxuu ku tarbiyeeyey: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Jamaacati way qabsadeen. Wuxuu ku tarbiyeeyey wax alla waxa maqaasida shareecada ee waaweyn waxaa ka mid ah ummadda in la ilaaliyo salaamatu sadrigeeda. Waxaa oo dhan buu ka ilaaliyey. Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa taqaatacuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakdibuhu. Haadihi alqiyam ayuu ku tarbiyeeyey oo dhexdooda ah. Maxaa ina haystay innaga maanta? Qiyamkaan baan ka tagnay. Maxaan qaa'ima inoogu istaagay aan ugu hormarinaa? Intaan baan ka tagnay. Xasad baa inaga jawaajiis iyo maxaan ku dhahdaa qof qofka kale ku farxaya ayaa inaga buuxda iyo nin ninka kale dabi la gaadahaya. Nin walba tiisa inay noqotaa ku jirta, wax laysu xeerinaya male. Soo ma aragti? Muslimiinna waa nahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii muslimiin lagu yaqaanayna waa wax badan baan ka tagnay. Soo ma aragti? Idan ayuha alaxiba, salaaxa aan raadinayna iyo midnimada aan raadinayno waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa aan usoo noqono. Ummaddan wax walba oo inaga maqan waxa aan haysanaa badan. Taa waa inaad ogaataa. Haddaad fardi tahay, waxa kaa maqan waxa aad haysatee Alla ku siiyey 10% waxa kaa maqan la dhanna. Haddaad shacab tihiin ama ummad tihiin ama magaalo tihiin, waxa idinka maqan oo masaalixda adduunka ah waxa aad haysataan baa mar walba badan. Laakiin waxaa laynagu dabeecadeeyey inaynu baahideenna sheegno oo subaxii markaad soo kacdo adoo ninnaba ku waraysan aad adugu un dhibaatadaada sheegto iyo dayradaada: xalay ma seexan, waan qandhamay, xanuun baa i qabtay, beer baa iga xanuunsan, waxaanay ka timid. Adiga unbaa sheegi. Laakiin qofkuu imanayo oo ku oran xalay 8 saac oo isku xigta maana kicin ma jiro. Jaanibka salbiga oo dayrada baa inagu badan, jaanibka iijaabiga oo maxaanku idhahdaa inaan la dayrsanana waa inagu yaryahay. Walaalayaal, midnimadeennu waa muhiim. Waxaa dhacayaa wuu dhacayaa, habeen iyo maalinba wuu dhacayaa. Ninka caaqilka ah wuxuu og yahay dhib uu markuu dhaco macnaheedu inuusan ahayn meeshii ugu dambaysay inay tahay dhibkaas. Albaabkii ugu dambeeyey ma aha. Dhib walba oo dhaca albaab baa ka dambeeya. Maxaa marka laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa intuu Nabigu inoo sheegay inaynu mafaatiixu lilkhayr, wanaagga furo inaan u noqonno, khayrka inaan furo u noqonno, shartana inaynu u noqonno albaab, albaabka inaan u noqonno oo aan sharta la buunbuunin oo aan ishaacaadka la sheegin oo Xumaantana aynaan markaa ku soo asbixin baa laynooga baahan yahay.